Qaar ka mid a dadka bukaan ahaan ugu jira ee abaaruhu ay saameeyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa la gaarsiiya deeq isugu jirta raashin iyo lacag, taa oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Norway. Warbixintaasi Xasan Yuusuf Cali ayaa faahfaahinaya.
Deeqda maanta la gaarsiiyey qaar ka mid ah bukaanada ku jira isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa isugu jira daawo, dhar, lacag, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo bukaanada ku jira isbitaalkaasi. Xaliime Maxamed Macalin, Xaliime Cadey, oo ahayd maamada loo soo wakiishay deeqdaasi gargaarka ee maanta la gaarsiiyey bukaanada ku jira isbitaalkaasi hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, ayaa sharaxaysa deeqdani iyo dadka usoo wakiishay.
Maanta waxaan u nimid cisbitaalka Banaadir inaan caawinno wixii karaankeenna ah oo aan ugu talagalnay maanta inaan siino go'yaal 100 gaaraya, inaan siino lacag oo dhowr, maxaa la dhahay, dhowr kun iyo xoogaa ah doolar, inaan siino Doctoreyse Caasho Aadan oo ayadana aan ugu tegay xafiiskeedii, oo ayadana iigu deeqday intaanoo kartoomadan oo daawo ah iyo lacagtan iyo dharkan oo aan dharkan uu noogu deeqay wiil yidhaaha Muumin, lacagta oo aan igu deeqeen Milyo Bartiga Sweden, magaalada waddanka Sweden, magaalada Maalmo, jumciyadeeda oo hogaamiye u yahay Cabdulaahi Maxamed Yaasiin, iyo maxaa la dhahaye wasiiradda Milyo Bartiga oo aan leenahay waa kuwa uga mahad celinaynaa.
Doctoreyse Luul Maxamed Axmed oo ku hadashay magaca maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa ka mahadnaqday deeqda maanta lasoo gaarsiiyey isbitaalka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashay Xaliima oo shalay noo timid. Xaliimo oo waqti dheer say hore u sheegtay aan isla shaqey jirnay. Shalay markay isbitaalka noogu timid waxay aragtay dhibaatada isbitaalka taagan, isla markiina waxay ka bixisay jawaab muuqata. Aada ugu mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayr aleena ayada iyo intii wax soo dhiibtayba. Haddii dadka Soomaaliyeed iscaawiyaan wax dhibaato aan ku jirno waa ka bixi lahayn. Marka waxaa waaye waxaan oo annaga aan wadno dhan tabarucaad waaye, tabarucaadaas ayay qayb ka tahay daawada. Annaga awalba waxaan ka helnaa dad Soomaaliyeed, hay-ad, meel kasta qof walba u tagna wuxuuna soo siiyo oon isku aruurin isbitaalka lagu wadaa.
Qaar ka mid ah dadka bukaanka ee maanta deeqda la gaarsiiyey oo iyana dhankooda ka mahadnaqay ayaa si aada u soo dhoweeyey deeqda maanta la gaarsiiyey.
Magacayga Habiibe Maxamed Aadan aa la yiraahdaa. Cunugaana iga xanuunsan, isbitaalkana kula jira. Wax ma haysti, aabihiisa ma joogo. Waxaan ka imaaday baadiyo. Hadda alxamdulilah waa ii fiican yahay. Ninkii waxaana soo siinay Ilaahay khayr ha siiyo, ninkii keenana Ilaahay ha u khayr Ilaahay idin siiyo.
Haya, hadda waa ii roon yahay, alxamdulilah.
Ka waran maanta deeqda lagu siiyey?
Maasha Allah, deeqda waa fiican tahay.
Waa u duceynaysaa dadka. Dhinaca kale, maama Xaliime Maxamed Macalin ayaa deeq kala duwan gaarsiisay dadka kasoo barakacay abaaraha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Mar kale ayay Xaliime Maxamed ka hadlaysaa deeqaha ay maanta gaarsiisay dadka abaaraha kasoo barakacay.
Waxaa kaleeto oo aan maanta bixinay ilaa 100 qof ku dhowaad oo aan siinay raashin, lacagtaas oo ay soo dhiibeen Malyo Baartiga ee Sweden iyo carruurtayda oo aan nin walba wuxuu biil isiin lahaa iyo hooyo biil ma rabno, waxaan rabnaa inaad dadka masaakiinta ee siisid. Biilkiina sanadkan ay dhaheen waxaan u garanay masaakiinta.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.